Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmi uga furmay shirweynihii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbulxaakimka Kulmiye, waxaana kasoo qayb galay dhammaanba xubnaha golaha dhexe oo ka socda gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu dooran doonaa guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad yo badan taabanaysa oo nuxur badan xambaarsan. Madaxdii kala duwaneed halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta hoolkan Maansoor ee Burco inooga furmaya shirkii sideedaad ee golaha dhexe xisbiga, iyadoo ay taariikhdu tahay 20 bishii sideedaad 2023. Sidaa daraaddeed, anigoo ah guddoomiyihii golaha dhexe, waxaan inoo daadihin doonaa ajandaha shirka.
Halkan waxaa fadhiya xubno golo dhexe oo 400 ku dhow dhow iyo marti sharaf kale oo dhammaantood xubnaha iyo taageerayaasha Kulmiye ah ayaa halkan fadhiya. Guddoomiye, waxaa idinku wareejinayaa liiska golaha dhexe iminkaan xaadiriyo warqaddaasa, ajandihii shirweynaha ee shirka golaha dhexe, buuggaas oo xubnaha golaha dhexe laga daabacay.
Dhammaantiin waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen kulankeennan sideedaad golaha dhexe, shirka sideedaad ee golaha dhexe. Runtii sharaf weyn bay ii tahay in aan halkan idinkala hadlo, iyadoo uu noqonayo shirkan golaha dhexe kii koowaad ee anigu aan ka soo qayb galo muddadii aan magacownaa. Mudane madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga, hoggaanka isku duuban, marti sharafta gobollada iyo degmooyinka ka timi, qurba joogta, dhammaantiin waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen shirka sideedaad ee golaha dhexe.
Xisbiga Kulmiye waa shirkiisii 12aad maanta, 8 shir oo golaha dhexe ah iyo 4 shir oo shirweynihii iyo kongareskii ah. 12-kaa shir buu qabsaday xisbiga Kulmiye intii uu jiray. Intaa aynu soo marray ee shirarkaas ah, shirkii ugu khilaafka yaraa ayaynu maanta taagannahay. Aad waxaan ugu faraxsanahay inuu xisbiga Kulmiye sidii uu isu haystay isu haysto. Waxaa maanta halkan shirkan inoogu muhiimsan waa doorashooyinka guddoomiyaha oo bannaynaya jagadii guddoomiye ku-xigeenka oo aynu u dooranayno guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo jagadiisu bannaanaanayso oo lagu tartami doono oo ay musharaxiintii ku tartami lahayd halkan fadhiyaan.
Waxaa Ilaahay mahadiya oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inuu magaalada Burco oo ah magaalo taariikhi ah uu noogu qabsoomayo shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oo la asaasay 2002-dii wuxuu soo maray taariikh dheer. Xisbiga Kulmiye isuma imanayaan oo ma aasaasaan dad ah kursi kudoon. Maanta aad kursi heshid, haddaad birta mid kalaad geshid, maya, mabdiisu kaa maaha. Qofka ka mid noqda golayaasha xisbiga Kulmiye heer kasta ha ahaadeene, waajibka uu gelaya waxa weeye inuu u yimid inuu dalka ku dhiso, inuu ummadda suu keeno, inuu xisbi jira ahaado, inaanay talada dalku dhicildhiceen ee uu rukun adag u taagnaado oo jiri doono oo haddana jira.
Xisbiga Kulmiye mabaadi'diisa ugu waaweyn ee dhammaan laysku raacsan yahay aanu ku wada shaqeynay waxa weeye Kulmiye inuu yahay xisbi dimuqraadi. Qodobada iyo wax ka hirgalay aniga ka taabto arrimaha bulshada, waxbarashada oo kale. Markaan si kooban u dhigo, waxaa odhan karaa 90% ayaa kor loo qaaday aqoonta waxbarashada ardayda, tiradooda, macallimiintooda iyo dugsiyada aqoonsa iyo jaamacadaha. 2017-kii, intii dowladda u dambeysay ay jirtay, miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada waxa kor loo qaaday 90%. Sidoo kale caafimaadka oo lamida, 2017 ilaa 2000 maanta aynu joogno 23-kii, waxaa kor loo qaaday caafimaadka, tayada caafimaadka 99%. Taasina waxay ka muuqataa miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka oo intaa la kordhiyey 99%. Waxaan ku xigsiinayaa biyaha. Biyaha loo kale oo dalkeedu biyo-la'aantu ay ku badan tahay, waxaa la kor loo qaaday la kordhiyey ceelasha dhaadheer ee dalka 80%. Dowladdii hore Axmed Siilaanyo waxaa qoday 304 ceel. Maanta ta joogta anigaa hogaamina waxay qoday 241, oo ah 80% baa lagu daray shantii Siilaanyo uu joogay intuu qabtay iyo intaa qabto lagu daray 241. Intaa waxaa dheer aynu soo kordhinay 5tan sano u dambeeyey inaynu qodnay 50 daam ama ballan soo geliyey, oo qaarkood ay yihiin xafiiro waaweyn oo qaada ilaa 200,000 oo litir.
Maanta waxaa yaalla in iska dhaxtulo waxay jireen ay Puntland harcad Laascaanood ka soo weerar tagtay, oo dhibaatada intaa leeg iyo dagaalkaa socda iyo wixii halkaa dib ka dhacay ay dusha ka saaran tahay dowlad goboleedka Puntland. Somaliland taa u dabci mayso oo ka aqbali mayso, oo waxaa inoo ballana Somaliland ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow in xadkii Ingiriisku iyo caalamka qaata aynu gaarno ayay xukuumadaha Somaliland ku shaqeynayaan iyo kuwa dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashada Somaliland. Xisbiga Kulmiye waayo aragga uu u leeyahay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, marka laga soo bilaabo asaaskeeda intii u ahayd guryaha maalintii asaasiga iyo maanta inta hogaaminaysa, dhammaantood waxay ku abtirsantaa halgankii SNM oo ahayd ururka keliya ee u dagaalamaya xornimo ee dhexdiisa shan goor isku doortay, ka bedelay madaxweyneyaal saddex goor, ee aan marnaba ku kala yaacin, ee isagoo oo kayn ku jira oo guri haysan geed hoosta isku dooranayay oo cadow ula soo weerarayo oo ilaalinayay xoreynta dalkiisa iyo dimuqraadiyadda. Halkaasay ka joogtaa hogaaminta SNM iyo principlekeedii ahaa dimuqraadiyad iyo xoreynta dalka. Kulmiye daldhis iyo dimuqraadiyad iyo difaac buu isku wadaya. Markhaatigeedu waxa weeye doorashooyinkii 2021-kii ee isku sidkanaa ee markii ugu horreysay dalka laga qabtay, ee adkaysigeeda lahayd, ee culayskeeda lahayd, ee dhaqaalaheeda lahayd, ee dhammaan xukuumaddii Kulmiye ay tunka wadatay, ee weliba intuu mucaaradku ka helay ku hambaliyeeyey ee maalin walba axda maray. Muranka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ka jira dalkana waxaan u aragnaa in laga daayo wixii ka baxsan dimuqraadiyadda. Intay dimuqraadiyaddu ogoshahayna waa caadi, waan ogola. Waxaynu ku halgamaynaa, aynu ku murmaynaa anaa talada kaaga wanaagsan, taladaadu sax maaha, taasaa dalka u dara. Intaa wixii dhaafsaday dimuqraadiyadu dimuqraadiyad maahee, waa hawlo kale oo micno kale loo bixin doono. Laakiin mucaarid 10-ka ururee jooga iyo kuwa horee jirayba waxaan u soo dhowaynaynaa tartan xalaala, dood hufan, dan qaranoo lagu murmo. Sharcigu siduu dhigaayo u raacayna doorashooyinka. Sharciga haddii laga leexdana dalku ma soconayo. Xisbiyadii waktigooda uu dhammaado laysa ma haystaan. Xisbiyo kale mucaaradka waanu wada dhisnay.
Way oggolaadeen, baarlamaanka ayay ka soo oggolaadeen in la dhiso guddidii diiwaangelinta xisbiyada. Xildhibaano waxay u soo doorteen guddida xubno. Waryaa Ilaahay yaqaana. Haddana tii doorashada way ka soo qayb galeen. Kuma jirto dimuqraadiyadda, waa markaygii halaydi ma jirto, maha baaskeediyadoo ciyaar ma jirto. Wallaahi haddii markayga la sii waayo xabad baa ku qaadanaya, taa ragba hor u yaalo hakugu ku ixtiraamaado qaranku taas ugu heshiiyo. Waxaynu ku horumaraynaa ummadda. Maxaad u qabanaysaa? Xisbaa tee maxaad haysaa? Ururba tee maxaad haysaa? Haa burhaanaka. Xisbiyada doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconayna. Waa waddada kuwa aynu amni iyo dimuqraadiya iyo xasiloon ku gaarayno. Dhaqaalaha lagu soo qorsheeyey doorashooyinka xisbiyadu towradee hore waa 10 malyan oo dollar. Waa xoolo qasaboo danteena ah. Intaana xukuumaddaa ballan qaaday inaan loo waayan kharash ay doorashadaasi ku qabtoonto.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada.